Maalmaha xorriyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa halkan oo ah xarunta shirarka caalamiga ee KICC ee magaalada Nairobi waxaa ka socda dabaaldegyada toddobaadka xorriyadda Soomaaliyeed, kuwaas oo markii ugu horreysay si rasmi oo heer sare ah loogu qabanayo gudaha dalkani Kenya. Dabaaldegyadan oo ay soo qabanqaabisay safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa socon doona ilaa 1da Luulyo, oo markaasi ku beegan 66 sano guuradii kasoo wareegatay midoogii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur iyo aas-aaskii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay fanaaniinta ugu caansan Soomaaliya, aqoon-yahano, ganacsato, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, kuwaas oo si wadajira u muujiyey dareenkooda wadaniyadood. Intii ay socdeen bandhigyada, fanaaniinta ayaa soo bandhigay heeso ka turjumaya jacaylka dalka, midnimada ummadda iyo qiimaha ay leedahay xorriyaddu, iyadoo shacabka kasoo qaybgalay ay lulayeen calanka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka muuqatay farxad iyo isku duubni. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa lagu ammaanay doorkeeda ku aadan mideynta bulshada Soomaaliyeed, ilaalinta hiddaha iyo dhaqanka iyo hirgelinta munaasabadan taariikhiga ah. Sidoo kale, danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalkani Kenya, mudane danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa lagu bogaadiyey dadaalka iyo hogaaminta uu ku suurageliyey qabsoomidda toddobaadka xorriyadda, isaga oo mar walba mudnaan siinaya adeega bulshada Soomaaliyeed iyo xoojinta xiriirka walaaltinimo iyo wadajirka ummadda. Ka qaybgalayaashu waxay tilmaameen in munaasabadani ay tahay mid taariikhi ah oo kor u qaadaysa dareenka wadaniyadeed, islamarkaana jiilasha cusub ku baraarujinaysa halgankii iyo taariikhdii loo soo maray xorriyadda Soomaaliya. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa mikrofoonka warbaahinta qaranka la dhex qaaday qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda, oo markaasi ka mid yihiin qaar ka mid a ganacsatada ku nool dalkani Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi, kuwaas oo markaasi dareenkooda ka warbixiyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Axmed, waxaana isku duwaha guud ee guddiga ganacsiga Islii. Wiigani waa wiiggii xorriyadda. Caawa waa 28. Waxaan ka soo baxnay xorriyaddii, xalfaddii 26-kii Juun, xorriyaddii u horreysay ee waddanka Soomaaliya markuu xornimada helay ama calankii u horreeyey ee laga taagay carro Soomaaliyeed. Haddana waxaan ku jirnaa midowgii ay waqooyi iyo koonfurta ay midoobeen, 1da Luulyo ayaanu sii soconnaa. Inta ka horreysa ayaa safaaradda iyo guddiga iyo annaka oo ah guddiga ganacsiga Islii waxaanu qabanqaabinay wiig oo xalfadeed oo dabaaldeg oo Soomaalidu ay ku xusayaan, ay isugu imaanayaan dabaaldeg inay xusaan maalmahooda xorriyadda. Aan ku qabsanaynaa KICC. Meesha waa meesha caalamiga ah ee adduweynahoo dhan shirarkooda lagu qabsado, munaasabadka lagu qabsado ee lagu qabto meesha shirarka waaweyn oo caalamiga ah lagu qabta meeshan. Marka xalfad bay noo waxay noo tahay annaka farxad bay noo tahay, aniga oo farxadda mudnaanta koowaad siinaya safiirka, Safiir Jibriil, safiirka Soomaaliya ee Kenya u jooga, nin matelay waddankii oo shacabkii Soomaaliyeed matelay, oo anaguna aanu la shaqaynayno oonu ku garab siinayno wax alaale wuxuu u baahan yahay xagga bulsho isku keenka, amniga, xalfadda amnigeeda ayaanu ka soo shaqaynay, aanu kala soo shaqaynay safiirka. Marka waa wiig xalfad, waa wiig xorriyadeed. Soomaalidu inay xusaan xorriyaddooda, ay ku farxaan. Way isku yimaadeen carruur, dhallinyaro, dumar iyo ragba. Waa xorriyaddii, maalinkii xorriyadeed. Marka waa dabaaldeg weyn bay noo tahay inaannu matalno Soomaaliya inteeda kale meeshan saa u weyn ee kumaanka kun qof isugu yimaadeen caawa, oo bandhig ganacsiyeed oo ganacsiga oo ganacsi Soomaaliyeed oo maqaayado iyo ganacsiga kale ee isku jira ay keensadeen oo ka badan 100 kala gedisan ayaa meesha isugu yimid. Company ama ganacsi Soomaaliyeed a meesha ku jira oo shaqaysanaya oo 3 cisho bandhigan ku jira oo ka shaqaysan doona insha Allah. Waa horumar shacabka Soomaaliyeed ay gaareen. Aad baan ugu taaniyeynayaa inay ku soo dhiiradaan oo ay ku soo qayb galaan oo alaabtoodii keenaan oo ganacsigoodii keenaan oo ay qalabkoodii halkan keenaan, oo ay dadweynuhuna waxay u furan tahay shacabka Kenya. Berito oo Isniin ah xafiisyada dowladda Kenya ka shaqeeya oo agaarka oo dhan ayaa meeshan imaan doona oo cunto ka cuni doona oo cuntadan Soomaaliya arki doona oo hidiya dhaqankan arki doona. Marka waa wiig xorriyadeed, waana wiig oo Soomaalidu meelsha isugu yimaan lahaan weeye, waana xor. Xornimadana tan aad tusinaysa waddanka intiisa kale oo dhan ayaanu matalaynaa Soomaaliya. Meelaha ayna dadku isugu imaan karin ayay safaaraddii Soomaaliya Nairobi joog, Nairobi ay bedeshay ee Kenya u joogta oo Jibriilna madax ka yahay ayay mataleen inay shacabka isu keenaan, xorriyaddooda istusaan oo wiig dhan meeshan joogaan. Safaaradda ayaa ka shaqaysay. Marka aniguna aad iyo aad baanu ula shaqaynaynaa, waana kuna ku mahadsan yahay safiirku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Zaynab Cabdiweli. Waxaa halkaaneeto uga hambalyeynayaa Soomaalida oo dhan. Sidoo kaleeto waxaan leeyahay sanad guuro wacan dalkayga. Sidoo kale waxaan dhihi lahaa sanad guuro wacan. Maanta waa maalin noogu weyn. Waxaa halkaan nooga tacsiyeenayaa geesiyaasheenii u soo dagaalamay maanta xorriyaddan inaan helno, waddankeena noo xoreeyey. Sidoo kale waxaan leeyahay, as a Somali Siju, we are proud of being a Somali. One, insha Allah, waxaan rajaynayaa one nation, one flag. Oo ah sidoo kale waxaan nii rajaynayaa to my people unity, anagoo isku duuban, anagoo qabyaalada iska daynay, anagoo oo hal calan wadano, anagoo 10-kan calan oo meelaha oo ordaay oo meel iska dhignay, anagoo qabyaalad ka sheekeynaynin, only Soomaalinimana deeqayso. Proud to be a Somali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiraxmaan Cusmaan Maxamed. Waxaan ahay country representativeka jaamacadda Kenyatta University. Waxaa sharaf ii ah caawa inaan ka soo qayb galo munaasabadda xafladda maalmaha xorriyadda oo caawa ka dhaceyso KICC. Xafladdan waxaa soo qaban qaabisay safaaraddeena Soomaaliya. Waxaa ka soo qayb galay dad kala duwan, Soomaalida ku dhaqan dalkan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Sharaf iyo karaamay noo tahay dhammaanteen inaan xusno maalmeheena xorriyadda. Dareenkeyga caawa waa ka jiifan waaye, ayadoo xilli dambe ee tahay, inaan ka soo qayb galno munaasabaddan xuska maalmaha xorriyadda oo ku beegan isbuuca xorriyadda Soomaaliyeed iyo maalinta xorriyadda qaadanay iyo maalintii midoobeen labada gobol ee Soomaaliya ka kooban tahay, gobollada waqooyi, gobollada koonfureed. Isbuucana uu socon doonaa dabaaldegga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin, dhammaantii waa idin salaami. Anuu ah Zakariya Cabdulaahi Saciid inoo Qooje, ku faraxsan ka soo qaybgalka xalfaddan. Waxaa ku faraxsanahay inaad dalkan ka dhashay, aa u dhashay, aa u dhimo doono. Waxaa ku faraxsanahay inaan maanta Kenya aa joogno. Dalkeena Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay ha badbaadiyo dalkeena, Allah nabad nooga dhigo.
Kum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacii waa Maxamed Sabriye. Caawada waxaa ka soo qayb galay xafladda Soomaaliya Independence Day oo keentay safaaradda Soomaaliya. Waa u mahad celinaa dhammaan asxaabta iyo dadka meeshan oo ka soo shaqeeyeen. Aad iyo aad u faraxsanahay.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Mumtaaz. Caawa waxaan halkaa uga hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa tantan xigtay inaatan Soomaaliya ka qayb galo, insha Allah.
Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa dadaal weyn iyo diyaargarow ballaaran ku bixisay qabanqaabada munaasabadaha maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun ilaa 1-da Luulyo, kuwaas oo xambaarsan qiimo qaran, midnimo iyo xasuusta halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed. Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Kenya, Mudane Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa hogaaminaya abaabulka iyo iskudabaridka munaasabadahan, isaga oo ka shaqaynaya sidii bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya ay si wadajir ah ugu muujin lahaayeen dareenkooda wadaniyeed iyo qiimaha ay leedahay xorriyaddu. Safaaraddu waxay si hagaar la'aan ah u diyaarisay barnaamijyo kala duwan oo markaasi isugu jira bandhigyo dhaqameed, dood cilmiyeedyo, toddobaadka xorriyadda iyo kulamo mideynaya qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Dadaaladan ayaa muujinaya sida ay safaaraddu uga go-an tahay ilaalinta hidaha dhaqanka iyo xasuusta taariikhiga ah ee ummadda Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn u bogaadisay juhdiga iyo kartida maamulka safaaradda, iyagoo tilmaamay in qabanqaabada sanadkan ay tahay mid heer sare ah oo ka turjumaysa wadaniyad, isku duubni iyo ixtiraamka maalmaha qaran ee Soomaaliya. Dabaaldegyadan ayaa sii socon doona ilaa 1-da Luulyo, iyagoo noqon doona fursad lagu xoojinayo midnimada, wadajirka iyo jacaylka loo qabo dalkeenna hooyo. Si kastaba, dabaaldegyadan ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo 1-da Luulyo, oo markaasi ku beegan xilligii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo sidoo kale gobollada koonfureed, islamarkaana dhidibada loo aasay dowladnimadii Soomaaliyeed. Waxaana lagu wadaa in habeenkaasi ay ka soo qaybgali doonaan mas-uuliyiin kala duwan oo markaasi uu ka mid yahay danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalkani Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo isagu markaasi sabab u ahaa in dabaaldegan ee halkani caawa ay ka dhacdo. Waxaana dabaaldegyadan inta ay socoto lagu wadaa in sidoo kale ay ka soo qaybgeli doonaan fanaaniin kala duwan oo markaasi caan ka ah dalkeena Soomaaliya. Maxamed Kaaf Aadan Bishaar Kaafi, UK, Warbaahinta Qaranka, Nairobi.